Gacmaha dahabka lagu dhire, xidhna lagu dhaabay.
Xidhna lagu dhaabay.
Wejigeeda nuur iyo dhalaal, makeup lagu dhoobay.
Makeup lagu dhoobay.
Kabaheeda dhaadheer markay dhebi sidii leecdo.
Sidii leecdo.
Dharaartay dirac bacaweynaa dheeg iskaga yeesho.
Dheeg isaga yeesho.
Kolkay laafyaha dhaqaajise, socodka dhowrayso.
Socodka dhowrayso.
Maantaa ninkay dhinac martaa dhayga iyo yaabka.
Dhayga iyo yaabka.
Wuxuu xoola baanka dhigtay buu jeeg ku soo dhigay.
Ahlan wasahlan, nabad iyo naxariis korkiina ha ahaato. Oo barnaamijkii ka naso siyaasadda iyo qabyaaladda. Maantoo kale 15 sannadood ka hor waxaa Raadiyo Maqal ama Maqal Raadiyo magaalada Oslo nagu soo booqday Doctor Jamaal Cali Xuseen, halkaasuu ku soo bandhigay, noo hibeeyeyna gaar ahaan Radio Maqal, buuggii Diiwaanka Qosolka, taasuu markii ugu horreysay uu ku soo bandhigay magaalada Oslo, gaar ahaan Radio Maqal, isagoona buuggaasu soo bixin. Xalay ayaanu sheeko wadaag yara yeelanay, taasoon ka codsaday, isaguna yiri: "War mahado, waaba runtaaye, aan ka yarana siino siyaasaddii iyo qabyaaladii dadka waashay." Haddaba barnaamijkan waa 3 daqiiqadood, 3 wiig buu soconayaa, min 3 daqiiqo, anoo doonaya sabti walba inaan idinka yarana siiyo siyaasaddii iyo qabyaaladan waalataye soo yaacay soo yaacay. Doctor Jamaal gabay dheegan qosolka badan leh ood runtii ka heli doontaan, waxaan aaminsanahayna inaad commenti badan sidoo kuula muuqdana aad nala wadaagi doontid. Oo Mahad Cabdulle aan idin kala baxo. 15 sannadood ka hor maantoo kale Jamaal Cali Xuseen maalin sabti bay ahayd. Xalay baanu isa soo xasuusinee, dhegaysi wanaagsan, aad baad mahadsantihiin.
Markaa maadaama dee Norway ay si fiican ii soo dhaweysay, waxaan halkan ka sheegayaa gabadheeg aanan weli cidna u sheegin oo fresh ah.
Maasha Allah.
Oo aanan oo buug aan kusoo dari doono. Markii horena aanan qorsheynayn inaan cidba la share garayo, waan is lahaa dadkuun surprise Ha ku noqoto.
uga dhig. Caawa Norway oo nasiib u heshay.
Caawa Norway waa nasiib u heshay.
Waayahay.
Marka gabaydheegaasi wuxuu ka hadlayaa quruxda dumarka.
Maasha Allah.
Marka waxaa jirta, Allahu naxariistay, abwaankii weynaa ee la ohan jiray Maxamed Nuur Fadal ayaa gabay tiriyey gabadh u jeclaa yaa ugu lahaa dhufsatay qalbiga maanigaa dhudi ka reebaya.
Fadal.
Gabaygiisaasoo oo lagu dhigto iskuullada xataa suugaanta aad loogu dhigto oo gabay qaali ah ayaa waxaa jirta.
Aad iyo aad.
Haddaba isagu intaa jacaylka anugu kamaan hadale, inta uu gabadha ku safeynayay quruxda uu ka hadlaya gabadha ayaan anugu ka hadlay.
Aad iyo aad.
Marka intiisii hore ee gabadha quruxdii, markaan waxaan isu compare garey quruxdii dumarkii hore Iyo quruxdii dumarka imika markay labistaan ya.
iyo kuwa imika.
Marka qaafiyadiina sideedii baan u qaato, maan bedelin. Marka kii hore aan tusayaa intii horeetee aan kasoo qaatay Maxamed Nuur Fadal iyo intii dambe anigu aan bedelin.
Maasha Allah.
Marka Maxamed Nuur Fadal wuxuu odhanayaa tii horeeto: dhubadqaadka timahaada haldhaa dhalankii moodayso, Cirid dhuxula iyo sunniyaha dhibic dawaadeeda, dhumbul wadaacad dhoolaha ilkuhu dhaygag noo dilay, saddex dhudaley dhaclaha iyo daweli dhexer wanaageeda, sandi dhoohan qoolow sidii lagu dhex taaleeyey, jinjimaha gamaha lagu dhiftee saayiq lagu dhoobay, dhammideeda maantay dirays dheeg iskaga yeesho ee ay dhabeelnimo iyo qurux dhuuxa ka iftiinto, dhugta lugaha laafyaha markay dhibil u sii dayso, kolkay socodka dhiif uma wadee dhibi sidii leexdo, maantaa ninkay dhinac martaa dheelmitaan galaba, dhaqan iyo adduun lama hareen dhogorta xoolaade.
Dhalankii moodayso.
Maasha Allah.
Wuxuu allaalay wuxuu soo hayo buu kuleeyahay, uu xoola soo hayo ayuu dareerinaya buu gabadhaas maanta dee ay ag marta ninka odayga.
Aad iyo aad iyo aad.
Haddaba ana kii baan bedelay oo dee dumarka dambaa. Anna waxaan idhi: timo koofeer lagu soo dhisoo dhimicdu nuurayso, yaa dibnaha lipstick lala dhacee dhibic cas moodaysa, ilkaheeda dabarka iyo dhalaal dhoolka qosolkeeda, Saddex goor dhammaystiran hubqaad dheeha laga yaabay, Designer shandaday qaadatee garab ka dhiitaysan, Gacmaha dahabka lagu dhire xidhna lagu dhaabay, Wejigeeda nuur iyo dhalaal makeup lagu dhoobay, Kabaheeda dhaadheer markay dhebi sidii leecdo, Dharaartay dirac bacaweynaa dheeg iskaga yeesho, Kolkay laafyaha dhaqaajise socodka dhowrayso, Maantaa ninkay dhinac martaa dhayga iyo yaabka, Wuxuu xoola baanka dhigtay buu jeeg ku soo dhigay.
Dharka qosolkeeda. Dheeha laga yaabay. Garabka dhintaysan. Xidhna lagu dhaabay. Makeup lagu dhaabay. Sidii leecdo. Dheg isaga yeesho. Socodka dhowrayso. Dhayga iyo yaabka.
Jeegii caynta xataa.
Ila kii horeeto isagoo xooluu lahaa.
Aad iyo aad.
Maantaa wuxuu yidhi dhaqan iyo adduun lama hareen dhagarta xoolaad ayuu isagu yidhi mogta.
Aad iyo aad.
Anna waxaa idhi maarata Yaa wuxuu xoola baanka dhigtay buu jeeg kusoo dhigay. Dee waxa wixii oo dhan ba hal jeeg buu ku qoraya.
Hal warqad.
Uu sii daynaya. Marka waxa weeye waxay kutusaysaa dee markaa quruxdii dee dumarkii hore sida ay loo bisan jireen, sida ahaayeen iyo tan dambe. Marka dee mararka qaar dadka in loo bedelo wixii horeeto.
Aad iyo aad.
Marka buuggan iminka gabaygaa ninka kii hore waxaa lagu dhigtaa dadka hore, iskuullada lagu dhigtaa.
Waa sax weeye.
Marka maalin baan in yar ku yar qoray Facebook, mase gabadhii soo qortay tiri, war haddii la ogola haddaad kaaga soo dayso dhan kanaaban carruurta u dhigaynaa kanay fahmayaan.
Jaagan iyo adduunyada bay fahmayaan.
Jeegan iyo bacweynahan iyo ayay fahmayaan imika.
Waa sax.